هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، العمل به. كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا، لا شيء سواه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في كتابه: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa deriskeenii 23aad ee duruusteennii barashada tajwiidka Qur'aanka Kariimka ah. Ilaahay haynaga dhigo ahluhu ahla alqur'aan, Allah haynaga dhigo. Walaalayaal, waxaynu deriskeenii hore kusoo sharaxnay oo aynu kaga soo hadalnay axkaamtii nuunta reeban iyo tanwiintu ay lahaayeen, oo aynu kusoo sheegnay afar xukun. Afartaa xukun ee nuunta saakinada iyo tanwiintu ay lahaayeen, waxaynu soo dhammaynay xukunkii koowaad oo ahaa xuruuftii idhaarka, oo macnaheeduna ahaa in xaraf walba sidiisa loo saaro, wax qunaana aan la keenin, halkuu ka soo baxay in laga soo saaro. Waxa aynu bilaabaynaa xukunka labaad oo idqaama. Alidqaam. Idqaamka waxa luqa ahaan loo yaqaanaa luqada Carabiga alidkhaal, gelin. Adkhala shaya fi shay, shaygii buu shaygii dhex geliyey. Culimada tajwiidku waxa ay iyagu u yaqaanaan kelimadda idqaam in xaraf reeban uu la kulmo oo uu dhex galo xaraf xarakaysan, deedna markay labadii xaraf isgalaan ee ay isdhex galaan ay noqdaan laba xaraf, labadii xaraf ay isku noqdaan xaraf qura oo la shaday oo kale, xaraf shadan oo culus, carabkuna kor u kacaya. Bimacnaa haddaynu si kale u dhigno, waxa weeye nuuntii saakinad ahayd ama tanwiintii ayaa waxaa la dhex gelinayaa xuruufta idqaamka. Macnaheedu waxa weeye sida laysu dhex gelinayaa si uu ardaygu u fahmo oo aanay u fogaan fahamka uu ka fahmayo idqaamka dabiqidiisa aanay ugu dheeraan. Waxa weeye labadii xaraf ayaa xaraf ka mida meesha laga saaraya ama xarafka kale loo ekeysiinaya. Marka loo ekeysiiyo ayaa laysku shadayaa, deedna xarafka dambe wuxuu ahaa buu qaadanayaa kii hore, dabadeedna wuxuu noqonayaa wax xaraf laysku shaday oo qur ah. Matalan hadduu mathalan ahaa, tusaale ahaan mathalan ka soo qaad, waxa uu ahaa xaraf laam ama raa ayuu ahaa tusaale ahaan, nuun Reeban iyo tanwiintii ayaa meeshiina ka horeeya. Nuunkii baad laam u ekeysiinaysaa, raadii baad mi ama aad u ekeysiinaysaa raa, deedna ra shadan baad kasoo saaraysaa ama laam shadan baad kasoo saaraysaa. Macnuhu waa intaas. Marka xaraf shadan uunbaa kasoo baxaya, kaanamaa xarafkii hore inta meeshiiba laga saaray xaraf kale la keenay, deedna xarafkii xarafkan loo geeyey, labadii xarafna isku mid ahaayeen, deedna la isku shiday, ilaa xarafka shidan halkaasu ka yimaadaay. Xuruufta idqaamku waa lix xaraf. Culimada tajwiidku waxay kusoo ururiyaan yarmuluuna. Kutubta qaar waxaad ku haraysaa yarmaluuna, laakiin culimo badan baa diidoo yidhaahda yarmulu weeye ee yarmalu maaha, yafculu yafcalu maaha bay yidhahda. Culimada qaarna kutubtooda waad ku haraysaa iyagoo yarmaluuna le waad arkaysaa. Haddaba xuruuftaas lixda ah oo kala ah yaa, raa, miim, laam, waaw, nuun. Yaa, raa, miim, laam, waaw, nuun. Haddii nuunta saakinada iyo tanwiintu lixdaa xaraf ay ka hor dhacaan oo lixda xaraf ka dambeeyaan, waxaa la odhanayaa xuruuftaasi iyo xukunka halkaa ka soo baxayba, xuruuftuna waa xuruuful idqaam, xukunka ka soo baxayna waa idqaam, oo waxa weeye waa la isdhexgelinayaa. Idqaamku waxa uu kaga duwan yahay xukunkii hore idhaarkaynu soo sheegnay, isagu wuu qaybsamaayo laba qaybood buu idqaam ha isku wada noqdaane, laba qaybood bay haddana sii kala noqdaan. Idqaam waxaa la yidhahdaa idqaamun bigunnatin, midna waxaa idqaamun bigayri gunnatin ayaa la yidhahdaa. Mid isdhexgelintii iyada mar walba way joogtaa, idqaamkaaba keensanayaba, laakiin in qunno loo raaciyo codkii sanqaroorka ka imanayay iyo inaan qunno loo raacin ayaa jira. Markaa labadaa xukun baa ka soo baxaya. Xuruuftii lixda ahayd waa wada idqaam, idqaam ha wada noqdaan, laakiin idqaamka ay wada noqonayaan labuu sii kala noqonaya: idqaamun bigunnatin, idqaam qunno leh oo qunno la raacinayo, iyo idqaam wax qunna aan la raacinayn. Haddaba idqaamka qunnada leh lixdii xaraf afar ka mida ayuu galaa, idqaamka bilaa qunnihina lixdii xaraf laba ka mida ayuu galaa. Yacnii afar baa la qunaynayaa oo codka loo raacinayaa codkii sanqaroorka ka imanayay, labana looma raacinayo. Waxaan jecelahay inaynu afarta qunnaha loo raacinayo aynu ku horeyno. Afartaasi waa afarta xaraf ee lagu soo ururiyo yanmuu ayaa lagu soo ururiya. Yanmuu, yaa, nuun, miim, waaw. Yaa, nuun, miim, waaw. Lixdaasaa lagu soo, afartaasaa lagu soo ururiya. Haddii afartaa xaraf iyo ay ishelaan nuuntii saakinada ahayd ama tanwiintii midkood, waxaa waajib kugu noqonaya marka aad Qur'aanka Kariimka akhriyayso in aad qunno saarto labadaa xukun marka ay labadaa xaraf marka ay kulmaan oo xukunka uu ka soo baxo idqaam la qunaynayo. Tusaalayaal aynu soo qaadanno. Tusaalayaasha waxaa ka mid a, tusaale ahaan, nuuntii saakinada ahayd iyo yaadi yanmuu. Yaadii baynu ugu horreysiinaynaa. In yaquuluuna, in yaquuluuna waa nuuntii saakinada oo yahay daba dhacday, tanwiintii oo yahay daba dhacdayna yowmaidin yuwafiihim, yowmaidin yuwafiihim. Waxaanan ayadda wada akhriyin oon marar badan u akhriyaya oon kelmadda ay khusayso, si aan ardaygu haddii aayadda lagu dheeray waxa laga yaabaa tolow halka xukunka ku jiraa waa halkee inuu yidhaahdo oo ku yaro wareero, ayaynu ka ilaalina. Markaa waxaynu taabanaynaa un kelmadda ayuunbaynu abbaaraynaa mar walba oo nidaamka aynu ku wadayno barnaamijkeenan sidaasuu aad runtii ula qabsan doontaan. Iminka in yaquuluuna, In waa nuun saakina ah, yaa ayaa daba dhacday. Mar hadday daba dhacday waa idqaam. Idqaamkoo nooceeya? Ma kii qunaha lahaa mise kii aan lahayn? Waa kii qunada lahaa. Maxaa la samaynayaa? Inya waxaad ka dhigaysaa nuuntii sidii wax meesha ka saaraya, ya-duna shad may lahayna shadaya. Inya ma tiri, inya ma tiri, qunihii codkii sanqaroorka ka imanayana u raaci. Saddexdaa arrimood baad qabanaysaa un. Nuunkii meesha ka saar, idqaam baa waxaa la yidhahdaa. Waa waxa weeye idqaamo, waxa weeye nuunkiibaa meesha laga saaraya, bedelkiisiina ya baa laga dhigaya. Ya-dii baa deedna ya-dan lagu shadayaa xarful idqaamka ah, deedna qunana xagga kale, xagga sare kaga keen. In yaquuluuna, in yaquuluuna. Haddaad tirahda in ood nuunka muujiso, ismaad dhexgelin, ismaad dhexgelin. Yowmaidin yuwafiihim, yowmaidin, dhin waa kasratayn, laba kasro weeye, laba hoos dhow. Yowmaidin waxaad samaynaysaa yowmaidi ayaad odhanaysaa, oo dintii tanwiinta halkay ka ahayd ayaad mid ka saaraysaa, beddelkeediina ya shadan ayaad akhriyaysaa, oo ay ka dhigan tahay laba ya inaad meeshii isugu keentay, dabeedna qunihiina xagga sare kaga keen. Yowmaidin yuwafiihim, yowmaidin yuwafiihim. Nuunkii yanmuu, nuunkaa ku xigay, nuuntii saakinadahay oo nuun ka daba dhacday. In naquulu, in naquulu, iyadu way sahlantahay, waa nuun iyo nuuno bas, nuun shida nuun akhri. Malikan nuqaatil fii sabiili illaah, malikan nuqaatil. Haddaad akhrido malikan nuqaatil, malikan nuqaatil, idhaar baad akhriday, xukunkii horaad akhriday, xuruuf idhaarkana kama mid aha. Marka waxaa lagu odhanayaa macallinkii iyo qofkii qur-aanka dhegeysanayay tajwiidka fahamsanaa wuxuu ku leeyahay halkaa xaqeedii maad siin, xukunkii loogu talagalayna maad siin, waad idhaarisay. In la idqaamay ahayd, in la quneeyay ahayd, waayo idqaamkii qunaha lahaa buu ahaa. Miim yanmuu ka saddexaad buu ahaa. Min maa'in mahiin, mima ma odhansid, min ma odhan kartid, nuunka ka saar meesha, deedna beddelkiisa oo miima oo miimkan lagu shiday dambe. Haddii jeerna qur-aanka markaad aragto miimka dambe haddii shad baa la saara, halkaa waxa weeye qunnee baa lagu leeyahy, waa idqaami istir. Min maa'in mahiin fii kitaabin mubiin. Iminka miimka dambe fii kitaabin mubiin, qur-aanka markaad eegto miimkaa shad baa saaran. Macnuhu waxa weeye shad tanwiintii mid ka mida ayaa lagu bedelay miim, miim, miimkiibaa miimka lagu shaday, deedna halkaas. Walayakuunan min alsaagiriin, walayakuunan min alsaagiriin. Inkastoo nuuntani nuunu tawkiid alkhafiifa tahay, xukun ahaan iyo sawir ahaanba tanwiin baa ka muuqata. Walayakuunan min alsaagiriin, sidaas darteed xukunkii waxay qaadanaysaa idqaamka, waana meesha qura qur-aanka nuunu tawkiid alkhafiifa ay ku jirto. Waawdii oo u dambeysay, min Allahi min waliyin walaa waaqa. Halkaa waxaa ku jira min waliyin, nuuntii saakinada ahayd oo waa daba dhacday, walaa waaqina waxaa ku jira tanwiintii waliyin walaa, tanwiintii waa daba dhacday. Sidii horun baa la sameynayaa, waa la isdhexgelinayaa, waa la isku shadayaa, inkastoo waawda xagga rasmiga cuthmaaniga aan shadka la saarin. Min Allahi min waliyin walaa waaqa, laakiin xukun ahaan waa inaad saa u fahantaa. Waxaa idqaam loogu magacaabay nuuntii iyo tanwiintii ayaa lagu idqaamay xuruuftii afartahayd mid ka mid a. Waxaa tusaalayaasha iminka aynu bixinaynay haddii aada u fiirsato aad ka dareemaysaa in ay ka koobnaayeen laba kelmadood. Iminka tusaale, in yaquuluuna, in waa kelmad, yaquuluuna waa kelmad kale.
Yowmaidin yuwafiihim, yowmaidin waa kelmad, yuwafiihim waa kelmad kale. In naquulu, in waa kelmad, naquulu waa kelmad kale. Malikan nuqaatil, malikan waa kelmad, nuqaatil waa kelmad kale. Min maa'in, min waa kelmad, maa'in waa kelmad kale. Fii kitaabin, kitaabin waa kelmad, mubiinin waa kelmad kale. Walayakuunan waa kelmad, mina waa kelmad kale. Min waliyin, min waa kelmad, waliyin waa kelmad kale. Waliyin waa kelmad, walaa waa kelmad kale. Walaa waaqin. Waxa aad halkaa ka fahmaysaa marka laysku idqaamayo xuruuftan iyada ah ee xukunka noocaasi uu ka soo baxaya waa marka ay laba kelmadood ka kooban yihiin. Hadday kelmad isugu yimaadaan, waana nuunta saakinada unbay taasi ka suurtagal tahaye, waxaad fiiro u yeelataa oo aad dhugasho u yeelataa haddii ay kelmad isugu yimaadaan qudh ah in aanu xukunkani jiraynin. Waxaa shardi ah laba kelmadood inay ku kala jiraan marka xukunkan idqaamka macal gunnada ah ama biqunnadii uu imanayo. Haddii ay kelmad isugu yimaadaan maya, waayo waxa dhacaya waxa la dhaha iltibaas, waxbaa isu ekaanaya, kelmaddan iyo kelmado kale ayaa isu ekaanaya. Deedna xataa qofkii qur-aanka akhrisanayay ama dhegaysanayay macnihii ma sidanaa loo jeeda mise sidanaa loo jeedaabaa ka soo baxaya. Sidaas darteed qur-aanka kariimka waxaa jira kelmado runtii kooban oo nuuntii saakinada ahayd iyo xuruuftii idqaamka qaar ka midii ay isugu yimaadeen kelmad. Markaad halkaa marayso ha odhan waa idqaamo, waa la isku idqaamayaa, waa la idhaarinaya, waa la kala goynayaa. Sababta xukunkaa loogu dabaqaya waayene waxay noqonaysaa kelmad qur ah ayay isku noqdeen, laba kelmadood maaha. Kelmadahaasi qur-aanka kariimka ka jiraa waxa weeye addunyaa, bunyaan, qinwaan, sinwaan, afartaa weeye. Addunyaa iminka haddii aad soo qaadato dun, addun, nuunkii wuu reeban yahay, yaabaa daba dhacday. Sida caadigeeni haddaynu iyo nidaamkii aynu marayna aynu eegno, dee idqaam bay noqon lahayd. Xukunkaa maanta lama siinayo ee caadi baa loo muujinaya oo loo kala saaraya oo loo kala idhaarinaya. Marka waxa ay noqonaysaa addunyaa, addunyaa baa la odhanaya, nuun saakina ah oo yaa ay daba dhacday oo weyday xukunkii idqaamka oo la muujinayo sida loo kala saarayo. Bunyaan baa ka mid ah. Bunyaan nuunkii wuu reeban yaa baa daba dhacday. Bunyaan iyo addunyaa waa ya baa labadood baa dhacday. Iyaduna waxay la xukun tahay taa hore, waa la idhaarinaya. Bunyaan, addunyaa. Wawda iyadana qinwaan, sinwaan ay noqonaysaa. Waxaa lama odhan qiwaan, siwaan, duya, buya, lama odhanayo, lama odhanayo. Sababtu waxa weeye waxaa waajibaya idhaar, waxaa laga cararayaa in shad xuruuf kale oo shadmaysay ay isgalaan. Tusaale ahaan haddii iminka la idqaamo, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo kelimaddu ma addunya bay ahayd, addunya, addunyaa bay nagu addunyaa bay ahayd miyaa, sinwaan ma siwaan bay ahayd, oo dabeedna ay isdhex galaan tii asalkeedu nuunhaa iyo tii asalkeedu shadha. Ya-da ma shad baa saarnaa mise nuun bay ahayd oo waa la idqaamay? In halkaa iltibaas iyo mugdigalo ayaa laga yaabaa. Sidaas darteed ayay culimmadu in badan ka hadleen. Gabayadoodana waxaa ka mid ahaa: watudharu nnuunu liwaawin aw yaa fii naxwi qinwaanin wanaxwi dunyaa khiifata an yushbiha fi idiqaamihi maa asluhu atadciifu liltizaamihi. Sidaas darteed idqaamkaa sidaas ayaa la isaga ilaalinayaa haddii ay kelmad wada galaan oo loo idhaarinaya. Waxaa hadhay, walaalayaal, afar kelme, afar xaraf baynu ka soo warannay oo la idqaamayo, idqaam qunana la raacinayo.
Waxaa inoo hadhay labadii kelmadood ee lixdii yarmuluuna ka hadhay oo laam iyo raa ah. Idqaamkooda waxaa la yidhahdaa idqaam bilaa gunna ama bigayri gunna. Qunnihii codkii xagga sare ka imanayay ee la yara adkaynayay lalama imanayo. Labadaa xaraf waa laam iyo raa. Idqaamkoodana idqaam bilaa gunna ama idqaam taam. Afartaa horena idqaam naaqis baa la ydhaha. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano walaakin laa yashcuruun, waa nuun reeban oo laam daba dhacay. Walaakin laa yashcuruun, walaakin laa yashcuruun. Nuunkaa reeban ee ay laamtu daba dhacday markiiba waxaad fahantay in uu yahay idqaam, ilan waa nuun oo laam baada yarmuluuna, laam baa ku jiray. Laakiin ma kii la qunaynayey baa mise maaha? Waa kii aan la qunaynayn, waayo yanmuu kuma jiro. See loogu dhawaaqayaa? Walaakin laa yashcuruun ayaa loogu dhawa. Walaakin laa, nuunkuun sidii wax meesha ka saaraya, deedna laam la imanaya, laamkaa laam ku adkaynaya ayuunbaad la imanaysaa. Qunihii xagga sare ka imanaya hadda imanaya, tanaa ka fudud. Walaakin laa yashcuruun. Insha Allahu tacaala waxa aynu sii wadi doonaa dariska idqaamka iyo idqaamka bilaa qunaha dariskeenna dariskan ku xiga. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء.